Hi guys, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Mahuba waa fiicantiin oo maleyna. Waa sheekada Ashraf Ashar meel ka baxa ma aqaani. Kadib serumkaas iyo waxaan rabaa inaan isku marsado vitamin Z-giisa, ma fahanteen aa idin leeyahay. Kana indhaha hoostiisa la marsadaa. Hooyooyinka dhafro habeen sideeda kale oo babies haysta waxaan ku dhahay u fiican tahay, ma fahanteen? Aniguba ma aqoon, laakiin waan bartay, ma fahanteen? Aan taaganahay bacda salaad, Ilaahay cibaadadiisa ilaa naga aqbalo. Kadib serumkaas wejigaa marsanaa, waa kaas aan idin leeyahay. Gacanta waa ku hayn waaya, asxaabi, ma fahanteen? Hadda codkan waxaan saaraya maalin Axada. Yaa maxaa naag nool mihiyo video waa ka gaari waayna cod saaro, waan daalanaa. Kadib waa kana idin leeyahay, serum waxaan iska marsanaa fitamiinka kareenka ah. Waxaan idin dhahay kareenkaas wuxuu ku fiican yahay, mataqaanin, inaad subaxdii marsatid. Halka canjeeran ku duwaaya, inaad subaxdii marsatid ayuu ku fiican yahay, sababtaa subaxda uu ku qabanaa, ma fahanteen? Codkana iska dulqaata hadaa shanqar maqashiin. Hadda guri waa la wada joogaa, ma fahanteen? Canjeerana halkan aan shuruuqda ku haya. Hadda waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteena. Helingan waxaa qaban lahayn waaye beri oo Sabti ah. Codkan waxaan kuusoo saaray maalin Axada. Kawarama naa fiican mahiyo waa tahay dheh. Haddee waxaan qaban lahaa kaale ila soo daawada. Maalinteen oo dhan waa iskugu mid, subaxdeeda hore waa isku kay mid ani, ma fahantay? Haddaan fasax ahay iyo haddaan ahayn, canjeero waa qasab inaan dubaa. Canjeero inaan duba waa qasab, maadaa ilmahayga waxaan baray in canjeero subaxda aroortii siiyo. Iskuul hadday aadaan, dugsi hadday aadaan, guri hadday joogaan, canjeeraa siiya. Sababtoo waxaan is dhahaa rooti wax ma u taro, canjeerada xataa wax ma u taraysa, laakiin waa iska way dhaantaa, rootigu dhaamaa, ma fahanteen? Hadda waa ikana idin dhahay wejigayga maalmihii hore iyo hadda kee u fiican yahay. Maanta shalay uu fiican yahay, ma fahantay? Saan u fiican wejigayga. Serum fitamiinkaas marsada gacmeyga wakaas. Kadib jikadan soo galay, jikadii aan imid xalay xogaa yar iska nadiifiyey bahasha canjeeradan ku dubi lahaa halka ii taala. Hadda let's go aan taaganay, kaale ila aragka. Jikada iska hagaajisantay, canjeeradii aan soo qaatay, birtii aan soo dhigtay. Ilmahayga subaxda hore ayay soo kacaan, maada canjeero ay ka gaareen oo iskuul dugsigana aadayaan. Xoogaa yar waxaan siiyaa afurasho ah ayaan siiyaa, caanaha iyo halkoo xabo iyo rootiya siiyaa. Marka fitamiinkooda iska siiyaa. Marka ka yaraaya caana siinayay, kuwa waaweyn waaba cabeen ba ay hor cabeen inta musqusha ku jiray, ma fahanteen? Kadib qur-aankii aan halkaa rabnaa inaan ka diyaarino. Halkan canjeera ka duwa, ka fitamiinkaas siiyaa idin leeyahay. Kadibna halkaas canjeeraan ka duwaa, ayagana qur-aanka ka duwaa. Nin halkan wuxuu leeyahay, "Hooy, kitaabka ma soo qaataa?" Soo qaada dhahay. Kan kale wuxuu leeyahay, "Hooy, maxay sameynayaan?" Kitaab qur-aan oo akhri rabaan dhahay. Bax adig tag, xagga sii fadhiiso haye. Haddaba kaas kaalay ila soo ordo ayaan taaganay. Kaalay, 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 kaalay. Subaxdeena waa isku kay mid aniga, quraacdeena ma isbedesho. Canjeero maalin maalin ayaan rooti ku xadnaa markaan daalanahay oo kale, aan qaban karin canjeero, aanan kici rabin, inaan kaco aan rabin ayaan u duwaa, ma fahanta? Rooti aan siiyaa, rootigana rooti aan duwa ayaan marmar siiyaa, marmarna rooti aan suuqa soo gala. Shaaxaan halkaas saartay. Waxa maanta waxay dhihin, "Hooyo, waxay naga haysaa canjeero shaax le naga haysaa, maraqa noo sameynin." Haddaba xataa markaa cod kuu saaraa canjeera halkan ku duwaa, shuruuqdeeda maqlaysin. Waa ka gaari waayay videoga, maadaama aan isdhahay habeenkii mara iska seexday, canjeeradeeda iska duwanaya. Wallaahi awal ma ku dubi aqoon jiri, ma ogtihiin qaadada, laakiin dadta ay qabtay. Kadib kii oo imid kitaabkiisu kala baxsada, qur-aanka oo akhrinaya, suuratu Qaaraca ku jira. Maasha Allah, waa 7 jir, ma fahantay? Juska camahaafa uga dhiman, ma fahanteen? Si maasha Allah ii dheh saaxiib, waxaa ku dadaashay herkiis waa gaaraysa. Ninkan asagoo 5 jir, 6 jir ahaa, 5 jir aan ku bilaabay inuu qur-aanka barto. Ilmahayga 4 sano markay gaaraan alifka baraa. Kadib 5 jirna markay gaaraan macalimada u qabtaa. Macalimada waa tan, qur-aankii halkan ay akhriyeen, halkaasuu fadhiyaa, geeskaasuu fadhiyaa. Waxaan ku dhahay shaaxiya ii karkaree hayli, waxaan ku darsanaa sii aqri qur-aanka. Halka maqlaysiin qur-aanka la akhrinaya oo la meerinaya, halkaasuu fadhiyaa. Isna wuu ii yeerinaya, ana waa u meerinaya. Waxaan leeyahay suuradda qaado, ana aayadana qaadana, adna aayadda qaadate. Hooyo waa la iska garanaa. Ilmahayga isoo kale codka iska xiray. Kadib halkaasaan biyahaas dheeraada, caagaas dheeraadan soo gatay. Walaalayaal, biyaha waan ka wahsada, aniga ma cabo. Marka caagad haddaan arko biyo ku jiro waa iska cabaa, ma fahanti? Saas darteeda usoo gatay. Waxaan isdhahay bal iska cab walaala, biyo la-aan ma fiicne, jiro xanuunaa laga qaada. Biyaha isku daldalan taaganahay, jirkan uu ku nadiifinaa. Biyo wuxuu ku fiican jirkan uu ku nadiifinaa, ma fahanteena? Taaganahay sokor ku darso, caleyntaa ku darsada, hayla ku darsada. Halkan waxaan ku dhahay jag jag. Ayagana waxay dhaheen, "Hooya, anaga saaka canjeero shaaxle waxaan ahayn maba cunaynaba." Ana waxaa dha waaba ii fududa canjeero shaaxle maahana, waa ii fududahay aba. Anagaba canjeero shaaxle waana lagu soo koriyey, ma fahamteen? Ayagana markooda lagu korinayaa.
Hadda waxaa ilmahaaga bartid lee siin kartaa, ma fahamtay? Haddaad tahay hooyo awoodo inaad canjeero dubi kartid, waa dubi kartaa, ma fahamtay? Ani markaa canjeerada waa awoodaa, guriga iska dhex fadhiya, inaan canjeero u duba qasabay markaas igu noqonaysaa. Kadib waxaan soo qaatay uunsigeygii. Uunsigan waa foox, foox lagu daray catri. Wax dumaashida ayaa ka gatay, maasha Allah, sanadka horaa gatay. Hadda hal sano juusta maan hayaa. Maalin walba wax yaraa ku darsaa, kas yar. Hadda waa iga sii dhammaan raba. Marka waxaa rabaa inaan dumaashida dhaca iisoo dhib uunsigii. Wallaahi wixii uunsi gurigayga ii yaalay uunsigaasaan ka helay. Uunsigaas waa caraf, haddana guriga kama baxo. Wuxuu ku fiican yahay guriga waa kuu galaa, laakiin kaagama baxaayo, ma fahanteen? Hal maalin aa ku shidaysaa, maalinta labaad ilaa 3 beri oo kale uu kasii carfayaa. Hadda hawlan gacanta ku hayaa, shanqartan haddaa maqashiin hamoodinin ahe inaan wax halkan canjeero ka dubaa, cunugtii aan hayaa, waxaan ku dhaha weelaan ka dhaqayaa, codna waa ka saaraya. Rafaadkaas ayaa lagu sameeyaa. Idinkana dee wax views iyo subscribe iyo like la sheegi jira nagama hayo. Dabkii aan daminayaa, maadaa birteyda aana ay sameyn karin dhuxusha, birtaas kale oo ay dadku ku caba shiishadaha lagu sameysto, dhuxusha lagu sameysto, kaasaan soo gatay, ma fahamteen? Hadda wakaas 3 beri 4 berina waa noo dhiman tahay. 31-ga guriga furihiisa soo qaadi rabaa, waa guuri rabaa. Waa kaasa idin leeyahay. Shaaxi haafki soo haray koobaan ku shubtay aniga, haafka kasoo hara termustaas koobaan ku shubtaa, ma fahanteen? Hadda waa kaas, ma fahanteen? Aan dhan naga dhameeyey, ma fahanteen? Ma fahanteen? Weli ha fahmin, waa fahmay, isoo dheh, hoos igu soo qoray. Gabar amaale Snapchat igu soo qorta, "Abaay, ereyga ma fahantay? Mar walba kusoo celcelisaaye, inaa fahanay hoos maan kugu soo qornaa." Anaa dhahaa hadda qofka idinka waa idinkaana la hadla, waa daldalmaya, laakiin idinka jawaab ma naga hayaa dhaha. Comment igu soo qortid, walaalayaal, commentiga ma iga xiranaa dhaha. Marmar shalay walaalka iga yara ii yimid, waxaan ku dhaha, "Walaalow, commentiga ma iga xiran mise dadka idaa?" Walaalka wuxuu dhahay, "Dadkaas si fiican kuu daawan, waxyaalo fiican soo geli, kadib waa lagu daawan karaa." Waxaan dhahay, waxaan soo geliya ma aqaanaan. Soomaaliya haddaa halahaas igu caawin weysiin, weligan ima caawinaysiin aan taaganahay. Soomaaliya ii kaca, ii kaca, qaalan dhaha waa waree, qaalan dhaha waa waree, ii gala. Halkan waxaa isa soo xayeysiiyey muraayadaas. Haddaa idin dhoo, guriga waa laga dejiyey, anigana waa soo qaatay. Waxaan dhahay, idinkeenoo tala, muraayad la-aan guriga ma bajoogi kariyaan dhahay, inaa istaawad mid yara halkaa geeska ku dhegan iyo tanaan soo qaatay. Walaalayaal, muraayad la-aan lama noolaa karo. Foolxumadeena inaan isla daawanaan rabnaa. Foolxumo naag weligiin ma aragto foolxumadeeda ku qanacsan say, maasha Allah, ma fahantay? Quruxda midabkaaga waaye. Midabkaaga haddaa iska bahdishid oo daawo marsatid waa dhib. Xoogaa isxayxaysiya. Canjeerada waa tana idin dhahay, saana kusoo baxda. Laakiin saaka wallahi canjeerada waa iga xun tahay. Sababta iga xun tahay ma taqaaniin? Canjeerada ii qamiina aniga habeenkiiyaan qastaa, habeenkiiyaan dhigtaa, ma fahanteen? Hadda waa fahanteen, waa sheekadii. Kadib waatan canjeero shaax lay rabeen, ma fahan? Waa kada canjeero shaax la usoo sameeyey, anigana waa soo samaystay. Aniga reerkeena oo dhan canjeero shaax la ku qanacsanaa. Saaxiibkeena markuu canjeero arko waa inuu masti ama ukun ama wax dhanaan inuu karsado. Wuxuu kuleeyahay, "Canjeero shaax ma cuni kari." Yaabo, maxaa kibirtaan dhahay? Dugsi waayada yar aadi jirtay, canjeero shaax la cabi jirtay. Gabadheyda rabaa inaan u kareemeeyo, u saliideeyo. Waa usoo qabay, waa iisoo kacday, ma fahanteen? Kuwiina waa kuwan, kareemadaas rabaa inaan umarmariyo. Ani kareemadeeda meeshaas ku diyaarsada, saliideeda. Kadib waxaa imid meesha. Shalay Jimcihii ayaan dhar dhaqa, waa ogeedeen, video ka horeeyay ayaan kusoo daray. Waa kan dharkii aan laalaabayahay. Xalay inta dhahay, "Saaxiibo, iga caawi, iga laalaab," intuu kasoo bixiya khasaaladu dhulka dhigay. Caagi aa lagu guri jiray dharkana waxaan ku gurtay alaab. Marka halkan aan laalaabana waa jectadeen, ma fahanteen? Kadib waa kana idin leeyahay saan oo hagaajista. Kadib waa soo qumaa. Maanta yaa iga fiican maykaaban dhac kasoo siista wejigayga, sunayaasha gees baa qaloocay, iska qalqalaadaan. Anaa qofa wadada idhaa iga leex. Wiilaalka wuxuu leeyahay, "Hooyo, adif taleefonka ma kor ma u haysaa?" Haa. Inaanka wuxuu leeyahay, "Hooyo, ma baxaynaa?" Haa, waa baxaynaa. Nawadi waa kan, ma fadhiisano annaga Sabtiya, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis. Dugsi markay ka yimaadeen waxaan dhahay meeshaasaa geen rabaa. Hadda ka warramaa idin leeyahay, makeupkayga maku qurux badana? Makeup inaan marsado mise maku qurux badni? Isoo dhahay waa ku qurxan tahay. Haddaa itiraa waa ku qurxan tahay, subax Ilaahay keena waa kuusoo marsan, waa kuusoo fadhiisanahaa. Kadib waa lugeyna, tareen maba raacin, basna ma la raacin. Maanta waa lugay. Saaxiibkay waxaan dhahay, "Boofiiri faanka riix," anigana waxbaan duubanaa.
Hayuu dhahay duuduuba, laakiin anaa igu soo darin. Dee maxaa sameynaa oo kusoo darsantay? Adduunka kaamira lagu necbiyaa, ninkaas kaamira lama ogola. Wuxuu kuleeyahay, "Walaal, kaamirada hada iska dhaafi laba kuu fiicnaa." Abo, waan dhahay, kaamira maba dhaafi karo, YouTube maba dhaafi karo, sababto waxaan dhahay, abo, dadku way ka shaqaystaan, waan ka shaqaysta, iga dhamo, waan dhahay, iga dhamo, anoo gurigayga joogaan shaqaysan rabaa. Shaqadina dee idinka iga hortaagana, dee subscribe-ka iga dhisa oo like iga dhisa oo comment iga dhisa oo share-ka iga dhisa, aan ka shaqaysta, ummadda ka shaqa. Kadib wiilasheeda waxaan dhahay, kaamirada noo qabo, aan dhahay, kii weynaan dhahay, noo qabo. Aniga isaga wallaahi caruurta waa yeesaayaa, kaamirada khatar ay u duubeen. Fiiri, maanta waa ko maalintii ugu horeysay kaamira iga duuban, fahanteen? Wallaahi kaamiradooda caadi ma ahana, kudhi way fadhida, gacantooda way fadhida, iska dhaafana bes waay. Markan wiilasheeda waxaan dhahay, kaale ila shaqaysta, waray shaqada halkan aan ka wada shaqaysanayna. Nimankan arkaysa kaamira ku kii kala xanaaqa, wuxuu dhahay, ani kaamirada ana ii dhib. Waxaan dhahay, haya qabaan markaaga waaye. Hadda labada nin kaamiradooda yaa khatarsan, iisoo sheega kaamirada. Waxaan dhahay, waryaa kor u qaadan taaganahay, culi taagay, hooye waa kuwa duuba, adi kaamira jeclida, hooye soo socon dhahay, igu soo wad. Hadday saas khatar u yihiin wiilashan maahana, bes waay. Markan ayaga waxaan dhihi rabaa iduuba iga YouTube-ka kaale ka wada shaqaysanaan dhihi rabaa wiilasha. Waxaa meesha ka dhacaysaa ku caruur iyo hooyadood. Wuxuu leeyahay, hooy anaa kaa dheer. Waxaan dhahay, yaa anaa kaa dheer, waryaa. Cabaara meesha ka kaftanay, meesha imaano waa soo gaarnay. Intaa soo lugeynaynin baa waqtiga naga dhacayba, hal saacadoo soo lugayna ka waqtiga naga dhacay. Meeshii aanu lagu kala yaaca, waxaa la 8 saaca la xira, aabaa berri soo laabtaa la dhahay. Waxaan ku yiri, aniga ma berri soo laabana? Haa, aniga ku jirayaan dhahay sheekada, caruurtan iyo aabahooda ku jira, ayagaa soo laabanayaan dhahay. Mafahantay? Ninkii cadaanka ayagaa soo laabanaya. Marka Halloweenkooda Kristanka ayaa bilaabmay, ilmihii waxay isu sameeyeen xalfad iyo waxaas. Hadda tareenkaas yaraa raacaysa centerkeena, wataa centerkeena saas uu egyahay idin leeyahay. Tareenka aniga ubaxa, ubax waa lagu dilaa, ubax waa lagu dilaa, alla ubaxa waa kaas, caruurta aabahooda adeegaya. Anigana hal xabo ubaxaan soo qabsaday. Ilma adeerayaalo, ubaxa waa jecla. Kadib gurigaa imid, walaasha isoo wacda, waxay tiri, waa kuu soo soconaa. Waxaan dhahay, yaa ma soo socotin? Ha, doolshada qoto qotada aheedaan boobsiinaya ilaa amarkaan oo doolsho sameynaya. Walaashayba soo adeegtay. Waa reer martiya, alla yaa ka fiican reer martiya ku imaanaya, adeegoodan hore usoo qaadanaya. Waryaaya, haddaba hadday imaanaysa adeegiina hore usoo qaatay. Ana wax ma martiya, waad walaashaa soo aruurta, adeegeeda soo qaatay. Waxay anaa waxbaa noo sameyn walaalay, aday taada ku haysataaye, casriyahan anagaa wadanay, noo soo diyaari leh shaax iyo qaxwo nasiile bes.